Thank you very much for having me.
Thank you. Waanu kuu iman doonaa anana National Dayga Norway. Dee maxaan ka sheekeeya? Waa 31 years. Mar baa bilaa kabo iyo bilaa diraysya lagu marayay, mar baa gawaadhidu ciidankee ay wataanna kuwii jabhadda ahi marayeen.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Shacbiga Somaliland maanta waxay u dabaaldegayaan aasaaska jiritaankooda qarannimada ee 31 guuradii ka soo wareegtay markii ay la soo laabteen xorriyaddooda. Maanta bal waxaad nooga sheekaysaa taariikhihii koobnaa ee ay soo martay Somaliland, maadaamaad intaasoo dhan goobjoog u ahayd ugana faa'iiday dhallinyarada.
Dee maxaan ka sheekeeya? Waa 31 years. Mar baa bilaa kabo iyo bilaa diraysya lagu marayay, mar baa gawaadhidu ciidankee ay wataanna kuwii jabhadda ahi marayeen. Sanad walba sanadka ka dambeeya ka sii fiicantahay. Anigu ma jeclay xafladaha dibadda lagu dhigo, laakiin kuwa gudaha dhallinyaradii iminka 10-ka sannadood ee dambeba way iyagaaba naga horreeya. Nin waliba wuxuu dhashay oo guursaday oo gurguurtay 91 wixii ka dambeeyey. Waxa la sheegaya laleeya Soomaaliyaba ma garanayaan. Marka dee waxa weeyaan 31 sannadood tadawur buu dalku samaynayey, sanad walba sanadka ka dambeeyey ka sii wanaagsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ictiraafkaynu doonaynana kii Ilaahay waynu haysanaa, kii Nebi Aadanna inuu kuwa waaweyn ka dhawaajiyo ayaan rajaynaynaa. Mustaqbalkoodii unbaa maanta inala yaalla. Waxa uun keliya dardaarana, waxa weyn ee aynu wada leenahay baa ka horreeya waxa gaarka. Ayaamahan buuq iyo waxbaa jiray, laakiin Somaliland marka dadku u baqayaan, anigu 50 goobood oo habeenba habeenkay ka xun tahay baan soo jooga, wanaagunbaa ka dhashay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii ilaa shalay ilaa habeen hore mudaharaadaysay ee maalintii qarannimadooda u dabaaldegaysay. Waxaan u mahadnaqayaa, maadaama aan foreign committeegii joogo, wufuudda faraha badan ee ka timi Maraykan, ee ka timi Imaaraadka, ee ka timi Uganda, ee ka timi Kenya, ee ka timi Jabuuti, ee ka timi dalkaynu walaalahan ahay Etoobiya. Waxaan u mahadnaqayaa iyadana saaka waxay la hadlayay Gavin Wilson iyo live inoo daawanayey. Way ku farxeen nabadgelyada ay gobolladeenii iyo guud ahaanba Somaliland oo dhan uga dhacaysa. Laakiin thank you very, very much baan leenahay saaxiibadii Somaliland ee UK baarlamaanka, Stephen iyo baan gaar xusayaa iyo Gavin Wilson.
Waayahay xildhibaan, waxaa tahay oday weyn oo waayeela oo u soo joogay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland, adigoo mid odaytinimoa oo mid xildhibaannimo ah intaba u soo joogay. Bal waxaad nooga sheekaysaa qisooyinkii markaasi aad u soo joogtay, kuwoodii markaasi aad bulshada la wadaagi kartay.
Dee way fara badnaayeen. Haddee maalin baan gaar kuu sii doonaa kuwa ah mid dee sara joog aynu kaga bixi karna maaha. Barnaamij dhan oo dhey baadheeya oo recording baan ku siinayaa, video. Markaad wax weydiisaba waxaan sheegaya aad arkayso.
Waayahay.
Taasaan ku siinayaa, kuu ballan qaadaya.
Waayo xildhibaan, waxaa jira dhallinyaro iyagu ka dambeeyey markii Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay ee waaye ka dambeeyey dhashay oo iyagu in badan moogan Somaliland marxaladday u soo martay inay nabadan iyo waxa weeyaan goobahan u soo joogto. Dhallinyarada iyaga fariintaad u diraysa maxay?
Waddankiina ilaashadaan leeyahay. Anigoo adiga kaa yar baan golaha galay. Berigii iskuulkaan dhigan jiray waxaa lay odhan jiray madaxdii berri toolaatii. Been baan moodayy. Dee anigoo 30kii gaadhin baan dowladda galay, ma garata?
Imise sanaad markaa ku jirta?
Dee iminka kii 26aad baa ii bilanaya golaha intaan joogo. 4 sanoo ka horreeyeyna waxaan joogay kastamka, ma garatay? Marka yaan hamoodina marka laydin leeyahay madaxdii berri toolaatiin, amba waa yaabi jiray, laakiin waad noqoteen. Ina Bixi waa kii maalintii dhaweyd macallimiintiisii tirinaya oo wada nool. Madaxdii berri baa tihiin baa la odhan jiray. Madaxweyne muu filay militariga iyo diyaarad inuu kaxeeyo iyo waxaasuu waa kii ka sheekeynaya jaamacadda. Dee saddex macallin oo wax u dhigi jiray baa joogay. Saddex generation baynu marayna, aniga iyo isaga iyo kuwii wax u dhigi jiray. Saddexna waa iga hooseeyaan, kii aan dhalay iyo kuu sii dhalay iyo kii uu sii dhalay. Lixdaa generation baa isku soo gaadhay. Insha Allah baayakuun khayr. Rag waaweyn Ayaa Ilaahay aqoonsiga kiisii waynu haysanaa wax inoogu soo dhiibay. Maalin dhow baad farfardayn doontaan oo gidaaradan ka kici doontaan. Khayr baan idiin rajaynaa.